Halkan ku qabanayna shir jaraa'id annagoo ah maamulka heer gol heer degmo. Shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay magaalada Beledweyne guud ahaan afarta xaafadood iyo tuulooyin ku hareeraysan waxaa saameyn ku yeeshtay fatahaadda uu sameeyey webigii Shabeelle. Maalintii taariikhdu ay ahayd 12-ka bisha Nofembar ayaa waxaa magaalada Beledweyne yimid biyo aad u xoog badan oo dhanka webiga uu keenay oo ka yimid dhankaas iyo Itoobiya ilaa buuraha. Dhammaan magaalada Beledweyne way saameeyeen biyihii afarta xaafadood. Laba xaafad oo ka mid ah magaalada Beledweyne, xaafadaha Kooshin iyo Xaawtaako, dadkii degnaay 80% waxay u barakaceen bannaanka magaalada, halka xaafadaha Howlwadaagii Buundaweyn ay go'doon yihiin inta badan. In yar oo ka faa'iidaystay intii wacyigelinta aan wadnay intaysan imaanin biyaha mooye, inta kale way go'doon ayay yihiin. Tirada ilaa hadda rasmiga ah ee waxyeelada ka soo gaartay ama ku geeriyootay maalintii ay bilowday biyobaxada ilaa waa 8 qof, oo maanta ugu dambeysay waxaa la soo qabtay webigii laga soo bixiyey laba qofo oo meyd ah oo dhalinyaro ah oo ay biyuhu ay qaadeen.
Hadda iskale waxay Beledweyne ku sugan tahay 2 sano oo xaalad Ilaahay xaalkeeda ogyahay ah. Sanadkii hore ilaa iyo sanadkan laba biyobaxo iyo sideed qarax ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Meelaha ugu daran oo hadda dadku ay ku geeriyoodeen waxaa ka mid ah qaraxii ugu dambeeyey meeshii uu ka dhacay oo aan lahayn ceshinkii birihii buundada Dhagax Jibis ay lahayd, sababtoo ah markay ama cagaf la raaco ama ciyaalku ay ku dabaalanaan ama dabaal ay ku gudbayaanba, meel ay haddii khatara timaado ay qabsadaan ma laha. Sidaa daraaddeed qaraxii laftigiisa wuxuu ka qayb qaatay dhibaatada, isagoo awalba dhibaato u ahaay. 2 sano oo Beledweyne ay ku sugneed sideed qarax iyo laba biyo baxo, waxaan isleeyahay hay'adda SoDMA oo aan isleeyahay waxay keentay raashin ayaa jiray iyo laba hay'adood oo kaleeto. Hay'ado yararoo dadka wax siinayaan way jireen, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka tiro badan, ka awood badan dhibaatada gaartay magaaladan Beledweyne. Marka magaalada gudaheedana dadaa ku go'doonsan, bannaankeeda dadkii jirayna ilaa iyo hadda waxaan ka warhaynaa cid maaragtay gargaar u fidisay, hadday bac ahaan lahayd, hadday raashin ahaan lahayd iyo hadday gargaar kale ahaan lahaydba ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha samafalka dhammaantood, hay'adda SoDMA ee ugu horreyso, inay gargaar bini'aadinimo dadkaas bannaanka usoo u baxay inay la gaaraan, sababtoo ah kor waxaa ka da'aya roobkii, hoos waxaa ka socda biyihii, waxaa saameyn fara badan ugu yeeshay qaraxyadii. Dhammaan inta aan isleeyahay waa nolol ma jirta waa inta.
48-dii saaca lasoo dhaafay guud ahaan degmada Beledweyne waxay biyaha u saameeyeen si siman afarta xaafadood ee ka kooban tahay degmada Beledweyne. Laba xaafadood waxay u qaxeen kor meesha loo yaqaano Ceel Jaalle iyo tuulooyinka ku hareeraysan iyo deegaanada u dhow. Sidoo kale xaafadaha Bundaweyn iyo Howlwadaag ayagana qaybo ka mid ah godoon waaye, qaybana waxay u qaxeen deegaanada u dhadhow ee hoostaga xaafadahaas.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.